Maanta waxaan ku hayaa wax hore usoo sheegi jiray oona kaa yaabi doono inuu ku saabsan tahay ninka lahay Trump. Laakiin intaanan ku galin Trump hadaladiisa wuxuu yiri, waxaan kaa codsanaya adigana inaad naga caawiso like iyo share, subscribe, asxaabtad kalena aad gaarsiiso. Fadlan YouTube-kana ku dhufo, igu darso brother, subscribe meesha dee waxbaa ku jira, caadi maaha brother. YouTube haddaa fahmaysiis kow dheh, adi xitaa waa fahmi doontaayo. Intaan aanan kaaga sheekeyn arrinta aan soo wado, waxaan kaa codsanaya adoo mahadsan oo raali ah inaad YouTube-kayga igu darsato, subscribe ii saarto, like iyo share, subscribe, Facebookana qoraal aad ku waasho. Mahadsanidin. Maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa ninkii lahay Trump hadal uu yiri. Marka hadalkaas intaanan dhihin ka hor, waxaan kusoo xasuusinaa hadda ka hor waxaa jira video aan soo geliyey 2 sano ka hor. Video baa jira aan soo geliyey aan dhahayo ninaa imaan doono, yani sida maaragtaa la sheegayay, ninaa imaan doono, ninkaasoo ahaan jiray mise ah diblomaasi mise siyaasi weyn ah, soo laaban doono, kaasoo dhihi doono adduunka marka aniga aan yani oo dhihi doono adduunka yani kusoo gali doono, nabadaan keenaa dadka, mataqaana waa nabadaysiinaa, colaadda jirta waa baabi'inaa. Ma fahanteen? Kadib ninkaas waxaa dhahay soo u socdo u socdo, wuxuu noqon doonaa nin sheegto wadaadnimo, haddana wuxuu sheegan doonaa maxaa lahay nebinimo, haddana wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo. Kaasna yaa waayo noqon doona ugu dambeyntii Masiix Adajaal. Way fahanteen? Trump ba markaan soo laabanaynaa. Trump daraatoo la ogtihiin markuu imaanaya doorashada soo galay, wuxuu kusoo galay adduunka nabad, dagaalaa ka jiraan, colaado badanaa ka jiraan, nabadaan keenaa, saasoo kusoo galay mugta anaga nagu soo gala. Kadibna waxaan aragnay daraatool markuu dhintay oo baktiyey odagii oo pope-ka ahaa kan haysto Katolikada, markuu baktiyey Trump uu soo qaatay bahashii, yani soo xirtay labiskii dareeskii oo mataqaanaa oo baktiyada, macnaha kuwa pope-ka soo xirtay, soo dhahayo pope aan ahay. Kadibna waxaa dhacday in la doorto nin Maraykan ah oo laga dhigo pope. Hadda maxaa dhacdo marka? Shalay maxaa dhacdo? Shalay waxaa dhacday ninka Trump inuu pagekiisa social, the Truth Social waa page as uu leeyahay mugta, wuxuu soo geliyey muuqaalo iyo postiyo soo dhigay oo leeyahay Ilaah ay soo diray, cid hortaagi kartana ma laha. Aniga Ilaah ay soo diray, Ilaah xaggiisa ka socdaa, cid iyo horjoogsan karta mase istaagi karto iyo hor istaagi karta ma laha. Markaas weydiine, qof Ilahay oo soo diray yaawa? Ilahay oo soo diraa keliya, nebiyo soo diraa ma iyo rusulo. Trump wuxuu mataqaanaa postiga adduunka ilaa hadduu ka yaaban yahay. Postigaas Trump wuxuu taagan yahay aniga Ilaahay soo diray, Ilahay xaggiisa ka socdaa, qof waxaan ahay barakaysan Ilaahay uu soo diray oo maxaa martaas maxay caddeynaysaa? Marka waa aniga hore waxaad kugu sheegayo waxaa waaye taas. Trump uu soo sheegtay wadaadnimo kuwa markuu soo galay, wuxuu soo sheegtay nabadii, wuxuu soo sheegtay badbaado, inuu nabad keenayo badbaado, wuxuuna sheegtay inuu yahay wadaad, wuxuuna sheegtay hadda inuu yahay nebi Ilahay uu soo diray mas rasuul Ilahay soo diray inuu yahay. Masiixa Dajaalka aslan markuu imaanaya Masiixa Dajaal mar miska soo boodaya moogtahay. Masiixa Dajaal kow anaga wuxuu nagu soo galaa inuu yahay nin nabadeed oo dadka mataqaanaa oo nabad keenayo, nin nabad ka shaqeynaya, macnaha ugaas mise maa lahaa caaqil iyo waxaas camal inuu yahay, nin mataqaanaa ummadda isku keenayo oo colaadaha maarata baabi'inayo. Kadibna wuxuu sheeganaya inuu nin ahludiina wadaad ah oo sheegana. Kadibna wuxuu sheeganaya inuu yahay nebi rasuul Ilaah oo soo diray. Kadibna dee wuxuu sheegahaa ilaahnimo. Sidii ku socdaa odaygii gaalkii weynaa, doofaarkii oo jaalaha, the orange man Allah mugta, ninkii mataqaanaa oo jaalaha ahaa mise oranjiga ahaa ya saas oo ku socdaa brother. Trump wuxuu soo dhigay wax laga yaabo waa ilaa waa laga yaabay tafsiira loo leeyahay wuxuu. Marka brother, talow ninkan madajaalka ku hoos qarsoon mise asaa madajaalkii ah? Ya hadda maalmaha wuxuu ka bixi lahayaa fan. Aniga Carabtaan tagay, waxaa noo keenay saacado gudahooda 5 trillion. Mar kasta oo waxa laga weydiiyey siyaasadda adduunka iyo Putin iyo waxaas iyo wuxuu la soo istaagayaa aan lacagaan keenay, aniga 5 trillion aan keenay. Daraadna waa tii oo Putin uu caynaya, uu dhahayay adiga waxaa ta nin waalan, haddana uu dhahayay ninkan waa nin dhiig cabyi ah. Putin muxuu sameeyey? Iskana laadi waxa aqrinaysid, waxaa la mataqaanaa waxa aqrinaysid maaragtayo iska daaye, banaanka keen. Ha nin walba waxaa la burhaanta banaanka hala imaada la keen, waxaa haysan waxbaa qarnaysa alla. Putin aa dhah ana yaabay yaabay adduunka 2030-ka. Ninka hadda xataa wuxuu sheeguyaa Trump 2008 inuu soo laabahay, dastuurka Maraykanka xataa bedelooya.
Dastuurka Maraykanka wuxuu dhaha bedelaa, yani waxaan kusoo kordhihaa marka saddexaad in aniga aan noqdo madaxweyne, dastuurkana ogolaado, waayo Maraykanka dastuurkiis ma ogola laba mar ka badan, mugtahay. Ninkan wuxuu dhaha bedelaa may arrintii waxa kula arrintii waxaan sameynaa ninkii lahaa Roosevelt camal 1934-tii iyo soddon iyo mataqaana sideedii soo samey camal aan sameynaa camal. Waa kula sideetan waa soo laabaha ma degaya camal, aan meel u socod ma laha. Waayo wuxuu ana haddaan tago adduunkan wuxuu isku dhacaa, isku baabaa. Marka ninka adduunkan badbaadi kara waa ani. Ninkan waxaa la sheegayaa kutubta mataqaana Yahuudda, yani faalalka Yahuud mugtaa dad oo sixroolayaal oo mugta, waxay sheegayiin 2030-ka ninkii maaragtay oo diyaari lahaa waxbuu diyaarinaa, waxaasay ku jiraan iyo sixir, ayaga sixirku saasuu sheegaya ninkan waa idhooyi. Marka wixii soo socdo waa arki doonaayo dee, nala soco, nagu xirnaa wadin. Waxaan ku leenahay sidaas iyo ha ku wacnaato, hana ilaabin inaad maaragta nagu darsato like, share, subscribe, xad kala gaarsii. Ha ilaabin Facebooka, YouTube-ka ha ilaabin. Kala kici, ha kala kici abu xaggaas taasaa.